Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa booqasho kormeer ah ku yimid iskoolka sare ee Imaamu Nawawi ee xaruntiisa ugu weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka oo ka qayb galay daabuurka ardayda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka guud ee Imaamu Nawawi, Cabdiraxmaan Siciid Muuse.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirku inuu inoo soo booqdo ka gobol ahaan Bari, haddana ka Nawaawi ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirku waa run, dadaal fara badan buu sameeyey. Wasiirku habeen hore 4-tii habeennimo kasoo Garowe ka soo baxay. 4-tii habeennimo waa garanaysaan, waa xilliga waqtiga waqtu saxarka ah, wa bil asxaari hum yastakfiruun, waa xilligii Qur-aanka lagu sheegayo. Waa xilligaas wax soo jeedaa ma jiraan, qof Ilaahay yaqaan baa soo jeeda. Waa xilliga haadka uusan duulin oo Sangu buu lahaa cawaysinka haadka duula wuxuu ka cawduu dareemay. Xilliga haadkuma duulo, buulkiisu ku jiraa. Qardho meel ka sokaysu kusoo tukaday, wuxuuna u yimid waa arrintaa waxbarashada daraaddeed iyo xaflad jirtay oo jaamacadda Rersi ka jirtay inuu ka qayb galo, kabacdina kormeerkii soo sameeyo. Marka wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa bogaadin iyo dhiirigelin isugu daray ardayda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qurux iyo wanaag iyo subax wanaagsan runtii oo Ilaahay inoo beriyey oo aynu halka saaka isugu nimi. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa sida sharafta iyo milgaha leh iskuullada Nawawi insha ay iyo kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada Puntland, laga soo bilaabo maamulka, macalimiinta, ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashada ee iskuulladaas iyo dhammaan ama guud ahaan waxbarashada Puntland ka jirta. Runtii waxaan isleeyahay Allah subxaanahu watacaala ayaa qadaray inay ahaato sida ay hadda tahay. Xoog iyo awood inagu aynu ku leenahayna kuma iman. Dadaalku waa jiraa, waa dadaalay, idinku waa dadaalaysaan, maamulku waa dadaalayaa, wasaaraddu waa dadaalaysaa. Qof walba waxaa la rabaa marka kaalinta wanaagga ah ee uu ugu jiro bulshada si Alla ka cabsi ah, si wanaaga inuu u guto, si xilkasnimo inuu u guto. Maanta maamulaha idin hor jooga, berrito dadkii bedeli lahaa waa idinka. Annaga mas-uuliyadda hayna, idinkaana bedelaya mustaqbalka dhow insha Allah. Maanta waxaad u diyaarsan tihiin oo waalidkiina iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta uu dalkeennu leeyahay, wax cid kale oo ay u shaqaynayaan ma jirto. Mustaqbalka dalkana loo shaqaynayaa, mustaqbalka dalka kanina waa dadkiisa. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabnaa in ay aan wada fahamno dhammaanteen chain isku xidhan, ummad isku xidhan oo akhlaaqiyaadkeeda iyo qiyamkeeda iyo islaamnimadeeda iyo danta ay u jirto iyo ujeeddadii Allah u abuuray oo cibaadada ahayd inay ku gutaan. Kalaaska aad joogtaan, taagnida aad hadda halkan taagan tihiin, waxbarashadiinna, mustaqbalkiinna iyo inaad ummadda tan hoggaankeedii berrito noqotaan waa arrin u baahan in hadda aasaasiyaadkeedii la dhiso. Qof walba, wiil walba iyo gabadh walba oo halkan saaka taaganina ay ku fikirto: ummadda tan maxaad kusoo kordhin kartaa, maxaad u qaban kartaa, idinka dhexdiina maxaa isu qaban kartaan, waxbarashada maxaad ka leedihiin, danta aad ka leedihiin inaad waxbarataan oo ilaa iyo fasalkii koowaad ama xadaanadii ilaa iyo hadda halka aad marayseen, maxaa waaye aragnimo idiin kordhay, maxaa aad soo barateen, xaggee u socotaan? Qof kasti waxaa la rabaa mar haddaad dugsi sare, high school, soo gaadheen inaad qiimayn kartaan oo aad qiyaasi kartaan goalkaagu halka uu yahay. Wiil kasta iyo gabadh kasta inay qiyaasto targetka ay tooganayso iyo halka ay u socoto ama halka uu wiilku u socdo inuu garan karo. Haddeerta waa xilligii ee loo baahnaa. Marka waxaa aan idinla hadlaynaa oo aan rabnaa in wixii Allah uu idinku anfaco aad ka weelaysaan. Waxaan diyaarinaynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan diyaarinaynaa kudayasho wanaagsan, waxaan diyaarinaynaa inaad leadershipkii iyo hoggaankii ummaddan uu Ilaahay dhulka kan ku beeray ee Soomaaliyeed, Puntland, Aad hormuud u noqotaan iyo caalamka islaamkaba inaad hormuud u noqotaan waa lagama maarmaan. Waxaan ku shaqaynaynaa oo aad og tihiin iska duruufo adag oo jira oo dal maaragtay yar oo Soomaaliya la yidhaaho baynu qayb ka nahay. Maamul goboleed dowlad baynu leenahay, dowladda Puntland la yidhaahdo, oo ka mida dowladaha federaalka ee dowladda federaalka ka midka ah. Waxbarashadeennu sida hadda uu xidhiiryaha uu ka sheegay, runtii dhibaatada maanta adduunka ka jirta iyo oo caalamku uu la daaladhacayo welina jirta, xalna aan loo helin, laga yaaba inay muddo sii jirto, laga yaaba in ay ka sii darto, meelaha qaarkood waaba ka sii dartay. Waxaa loo baahan yahay digtoonideenna inaynu muujinno, waxaa loo baahan yahay inaynu Allana tala saaranno, dadaalno, waxbaranno, la tacaamulno.
Waxaana afka macalimiinta ku hadlay Maxamuud Siciid Faarax oo ka mid ah macalimiinta iskoolka sare ee Imaamu Nawawi.
Booqashada uu saaka wasiirku inuu ku yimi, isagoo shalay Garowe ka yimi, haddana meelihii ugu muhiimsanaa ugu horreeyay uu booqan lahaa uu ka mid noqonayo iskuulka Imaam Nawawi si uu ardayda ula hadlo. Wasiir Cabdilaahi ma aha markii ugu horreysay iskuulka inoo yimaado. Dhowrkii sano wasaaradda joogay, sanadkii markay ugu yareed 2 sano laba jeer buu inoo iman jiray, laakiin ardaydo dhan wada arki jirin. Form fourada wuu aada ugu tegi jiray, usoo wacyigelin jiray, barnaamijta starleyska iyo waxbarashada sare kala hadli jiray. Ardayda kale waxaa laga yaabaa marka inay bogga iskuulka waxyaalaha ku arki jireen wasiirku iskuulka yimi. Run ahaantii waan aad baa ugu faraxsannahay booqashadaas. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay wasiirku intuu wasaaradda joogay inay noqotay wasaaraddu korukac xagga tayada waxbarashada Puntland oo dhan. Waxyaalaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah sanadkii hore wasaaradda waxbarashada Puntland kaalinta koowaad waxay u gashay wasaaradda waxbarashada qaaradda Africa. Sababtii ugu muhiimsanaydna ay ahayd maadaama corone adduunka o dhan ka dilaacay, qaabkii wanaagsaneyd ee waxbarashada online-ka loo maareeyey iyo imtixaanka starleyska. Ma jirin dowlad ardaydiina online waxbarashada ugu waday Africa ah imtixaankiina hodhowdii laga qaado starleyska loo fariistay aan ka baaqan.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata iskoolka sare ee Imaamu Nawawi, iyaga oo sheegay in wasiirku dhiirigelinta uu siiyey ay ahayd mid aad iyo aad ay ugu qanceen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Nawaawi Secondary School oona ahay galaaska form 4. Maanta waxaa martiqaad noogu yimid wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan oo dhiirigelin noo muujiyay haddaan nahnay ardayda form 4 iyo ardayda kaleba oo secondary-ga ah. Dhiirigelinta noo sameeye waxaan rajeynaynaa kuwii ka mira dhaliya oo insha Allah ku guuleysta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac, waxaan dhigtaa galaaska form 4 dugsiyada Imaam Nawaawi. Maanta waxaana soo booqday wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi. Wuxuu runtii nagala hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo akhlaaqda wanaagsan. Runtii wuxuu noo soo jeediyey dardaaranno wanaagsan. Runtii wuxuu nagu dhiirigeliyey waxbarashada qiimaha ay leedahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxbarashada iyada sii wadan doono.
Magacaygu waa Najmo Xuseen Bare. Waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda form 4-ka dugsiga Imaamu Nawaawi Secondary Boosaaso. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuuna soo booqday wasiirka waxbarashada Puntland. Waxaana aad uga helnay sida uu noogu booriyey waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, ummadaha iyo dadka kalena wax uga bedesho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Cali Maxamuud, ka mid ah ardayda iskuulka Imaam Nabi sanadka ka qalajibinaysa. Maantay waxaa daabuurka nagu soo booqday wasiirka waxbarashada Puntland. Waa mid aan aad ugu faraxsannahay wasiirku nagala hadlay dadaalka iyo waxbarashada sanadka si kor loogu qaado ardayda, si u horumariso waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda. Wasiirku oo maanta inoo sheegay in wax badan laga bedelay shahaadooyinkii waagii hore sanadii hore la bixin jiray. Uu sanadkan noo sheegay in la fasaxay tii federaalka iyo tii Puntland, taasna oo ah dhiirigelin u ah hooyooyinka iyo ardaydaba, si macnaha ardayda u dadaasho. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirku arrinta uu noo sheegay. Halkaasna waxaan ka ambaqaadi doonaa si aan dadaalka kor ugu qaadno. Aad baan ugu faraxsannahay dhiirigelinta uu na siiyey wasiirku.
Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.